Ma garanaysaa? Bal qoodhaa iyo xaradaa u inakaaya wixii soo qoraya yaa stop crying. Bal waxaad ku sheekaynaysaa kene ooyaya ilaa iyo hablihiinnii baa wara soo galay aaladda oo barooranaya. Ilaa hablihiinni iyo dufka daaya baarararara walayaay waa nala gumeynay haddayna kufsanayaaney dad Hargeyso malaa ismaad ogeynba malahay mabaad ogeyn ya. Marka waanu yaabna yaabne ma yaabteen, yaabnaye ma yaabteen, waa hagaag yaabnaye ya. Baroor bay la soo wada gelaysaa yaa stop crying soo qabsoo sidii nin u hadal sidii nin carwaa balay gare.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxma.
Maalin wanaagsan mise subax?
Waa subax annaga iyo salaad hore.
Hadalkaygii waa igu soo noqonaya.
Waa caadiya wado waa kugu soo noqde waa samaacadaan u malaynayaa.
May maqle?
Haa toos.
Ah, okay. Horta qodobada kalean hal qodob ku darsanaya. Qodobka laqlaqliqi waaba xigtada ee kama hadlayo. Waayo dee musuq maasuq horaa loo yidhi Soomaali waa meheradeedii.
Meheradeedii.
Marka xaafadda yara markaa meesha haysata waxay soo haysataa ina iyadu meesha leedahay. Geeleedii yaarigii baadiyaha ku raaci jirtay u haysataa inay iyagu iska leeyihiin. Marka waxa waa dhaqanka Soomaalida oo Soomaaliya oo dhan baa ka siman. Waana dhaqan dee waa dhaqan dee jaahilnimo ee Soomaalidu leedahay.
Haye.
Marka taa waan ka gudbay, taa kama hadlayo. Dee waxaa hadda 12 iyo 18 iyo waxaa ma garanayo anu. Marka qodob kalaan ku darsanaya abtiyo, qodob kale ma ku darsan karaa qodobada kale?
Waxaad doonto abti ku darso.
Ha, qodobka kale maanta nin xagga ba ka hadli maaye, Raaskambooni baa ka hadlaya meesha ugu dambaysa.
Raaskambooni waad qabata wado.
Ha.
Waay.
Gudbe meesha ugu dambaysa xuduudka baa ka hadlaya.
Waa gartay.
Waxaan ka hadlaya labadii Xasan isla murmaayiyo kii dhirta la dagaalami jiray Xasan muxuu ahaa Axmed Dhirgubay miyuu ahaa? Labadaasaan ka hadlayaa 70 jirada ciyaal suuqa ah, waa laba ciyaal suuq. Midna wuxuu yidhi maxkamad baan soo jaray, waan soo xidho. Kii kalena wuxuu yidhi ana adagoo soo xidhaya. Horta waxaasoo Soomaali haysta, waxaasoo madax lagu sheegayaa, waxaasaa madaxweyne hebel iyo maxay hebel laleeyahay, waxaasaa u dhaqmaya. Marka Soomaalida rajada laga sugayo iyo sharafta iyo karaamada laga sugayo iyo dadnimada iyo jiritaanka, horta waxaasaa u taliya. Cid qabanaysa iyo cid iska qabanaysa iyo cid maxaa la yidhaahdaa labadaba runta u sheegaysa ma jirto. Iminka waxaa la isku dacweynayaa ajnabigii baa la isku dacweynayaa. Kii maanta waxaan maqlaya maxaa la yidhahdaa kii Xamsihii Xamse Baqbaqaaq Kenya u aaday. Kenyatigii baa laleeyahay hadduu idin yimaado hala soo qabto. Kan Maraykankii baa u yeedho safaaradii Maraykanka, ma isagaa u orday miyaa looga yeedhay mooji xalay baa safaaradii Maraykanka ku jiray. Marka horta waxaasaa haysta Soomaali rajo iyo dowladnimo iyo maxaa la odhanayay jiritaan jiraana ma jiro iyo wax soo socda. Mar maalin maalinta ka dambaysa kasii waalanaysa oo kasii qaab daranta oo kasii foolxun tahay. Meesha 70 jirada ciyaar suuqaa yihiin, de wixii kalena maxaa ka filanaysaa? Taasaan anigu doonayaa siiran ku darsado. Marka dadka Soomaali iyo Soomaaliya rajo ka sugayo halkaasay maraysaa in sidaa loo ciyaal suuqeeyo oo nimanka waaweyn intaa laleega 70 jirada ah ee sida ciyaal suuqa jirida oo kale u dhaqmaya oo haddana leeyihiin Soomaali baan madax nahay oo Soomaalidina ku aqbalsan tahay oo leedahay waa madaxdii.
Kuwa kale oo meelaha ka hadlo yidhahda mucaarad baan nahayna, waa iyaga iyo wax kasii liitoo kale, because hadday dad caadi yihiin dee waxan ma daawadeen, mana waxan waa lahaayeen dalka iyo dadka. Kii madaxweynaha lagu sheegayena boorigaram baa lagu soo shubtay, moogii waxa kusoo shubatay boorigaram, ma kuwii soo garaacay ee soo juba garaacay baa kusoo shubtay, marka Jabuuti haystaa kusoo shubtay. Waxaa lagu yidhi maamuladan waa inaad baabi'isid, adigu meesha waa inaad joogtid. Wuxuu doonaya inuu meesha sii joogo, awoodeediina ma haysto. Oo hadda waxaan sheegaya shidaalkana lasoo saarayo dee 2 sano kabacdi, isna waktigii baa kasii dhamaanay. Markuu waktigii arkay inuu kasii dhamaanayo waashayba labada. Marka waxaa lagu yidhi labada maamul tii horena haystay adigana ku haysta ay haysataan, waa inaad meesha ka saartid. Marka haddayba 91-da la sheegayay uu sheegayeyna uu markuu ololeynaya lahaa 91 baa lagu noqonayaana, waa tan af waxa silsamadaaba furnayd oo malaa dee waa la aqbalayba.
Nacam.
Marka intaas anagaas ku darsanayaa Soomaali kolleytaba maalinba maalinta dambe meeshan bay kusii socotaa. Gamoji ajanabiga mana madaxweyne usoo magacaabi doona, ajanabi bay noo talin doona mar dhow baan malaya. Etoobiyaankiina waa iidoodii oo way faraxsan yihiin iminka. Hadda waxay leeyihiin haddii meeshan la isku dagaalo, kuwii afka duuduubnaa baana soo gelaya, waa inaan ka hor tagno, waa inaan maxaa waxaas qoladii dee ay u shaqayn jireen reer galbeedka ku leeyihiin.
Waa garta.
Marka adduunyada halkaasay afki maraysa insha Allah. Baltaana kusoo dar haddaad waqti heshid.
Sax.
Hadday dad soo de waxaas maxaa la yidhahdaa, miisaal loo sawiraan waxa waa ay joogaan ama soo hadlaan insha Allah. Abti waan ku salaamay, intaasaan maanta kusoo gabagabeynaya, xagga ma aadayo waqooyigii qayba ku riji.
Waay, jazakallah khayr. Waa hagaag. Eeg, habara washa la raadinaya ee xalaasha ayaanu ka hadlaynaa waa habara washan wey. Ila dhegeysta ninkaas, ila dhegeysta.
Dadka waxaan arkaya aad mooge u saaran. War mooge waynu tartan, mooge waynu tartan. Dee cidduu watay bay naga adkaatay. Mooge maalin hore aynu kursiga saarno inagoo madaxweynihii Muuse Biixiina hogaaminayaaba, madaxweynihii lalama tartami karo Cabdikariin Axmed Mooge. Wuxuu Muuse ka arkayay baan anigu Mooge weli ka arkaa. Mooge waa shaqeeyey. Halasuu wixii naga dhiman cabashadeena si official oo qurux badan oo aan qabyaalad iyo reercay iyo aflagaada ahayn ninkaa aan ku nidhaahno ku shaqee.
Annagu Somaliland baan now, Somaliland baanu saacad.
Soomaalitaan eeg, kuwa la raadinaya maaha ilmo abubilise oo ooyaya oo na sheeganaya. Ninkaas waa nin habara wala. Haye, halkana mid baa imika iga lahaa ha ooyin, bal kaayagee ooyaya kii yaraameeye, bal soo qabsoo labadeenna keebaa ooyaya. Waa hagaag. Bal ninkan haddaba masaajidka ku xaarayaan cibaar gallo. Ninkan masaajidka xaarka kala dhammaan la ee Xamar u xaydxaydan yaa ee aad moodaysa in cusbe labtii laga ilaaway ee Imaaraadku biyaa gashaday. Inna lilaahu wa inna ilayhi.
Aadan Cabdi uga qaaday ciidamo horay uga tirsanaa Jubbaland, balse Axmed Madoobe uu ka soo eriyey Kismaayo, kuwaas oo ka badan 400 oo askari, kana mid ahaa ciidanka qaranka oo la qarameeyey, islamarkaana hadda waxaa dib loogu celiyey deegaanada Jubbaland. Ila daawo muuqaalkan. Ciidankan waxaa hogaaminaya la taliyaha madaxweynaha oo ah isnin deegaanada Jubbaland kasoo jeedo. Haddaba saaka maxaa soconayo? Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya deegaanada Jubbaland, muxuu yahay qorshaha ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Guud ahaan waxaan rabaa inaan kugula wadaago muuqaalkan. Soo dhawaada idinkuna, like noo saaro, sii shargareeya, aragtidiina nala wadaaga. Maxaa ka dhalan kara arrintan? Magaalada Muqdisho saaka laba diyaaradood ayaa ka qaaday ciidamo xoog leh oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Hase yeeshee ciidamadan waxyaabaha ay gaarka ku yihiin waxaa ka mid ah in dhammaantood ay yihiin wiilal dhalinyaro ah oo reer Jubbaland ah, islamarkaana Axmed Madoobe uu dhammaantood hadda kahor ka soo eriyey ciidanka Jubbaland, islamarkaana inta yimid magaalada Muqdisho iyaga iyo saraakiishoodiiba ku biiray ciidanka qaranka.
Ciidamadan ayaa waxay isugu jiraan kuwo xitaa lasoo eriyey wakhtigii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwo lasoo eriyey wakhtigii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kuwo la eriyey markii uu Farmaajo baxa kadib.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Lagu dooro daaweyn, qaliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Ama bacrimis baa Xamar lagu sameeya.
Dhammaan ciidamadaasi oo ka kala tirsanaa qaybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, islamarkaana dowladda federaalku ay qaramaysay, ayaa haddaba la go'aansaday in dib loogu celiyo deegaanada Jubbaland. Raggan waxaa ka mid ah rag dhulkaasi aad iyo aad u yaqaano oo Axmed Madoobe kala soo lugeeyey xuduudda Kenya ilaa ay Kismaayo ka yimaadeenna lugta ku socda. Waa wiilal dhalinyaro ah oo firfircoon, kana mida ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, heeganna u ah inay difaacaan dalkooda iyo dadkooda. Haddaba
Ilaahay baad been u sheegtay. Hadday dalkooda iyo dadkooda difaacayaan, Afrikaanba ma haysteen. Khiyaaligaasay ku nooshay Xamarka. Hargeysaanu isku ogeyn khiyaaligii waa maxay? Waxaan aad idinkuna wadaan. Bal muxuu difaacaa? Soomaali baa Soomaali laga horgeynayaa. Afrikaankan Ugandhayska iyo Burundiskan jooga ma iska saaraan hadday difaacayaan dalkooda iyo dadkooda ee hablahooda fuulfuulaya? Alla calaama idinka ifiif been badana. Waxaasay doonaya inaanu iib geyno. War waxaa wax laydinka iibsada la kaalaya. Waa hagaag. Taasina ilmaadeerayaalow waa taa.
Maxamed Kaahin baan habeen dhaweyto daawaday isagoo wasaaradda warfaafinta joogo. Markii doorashadu ay soo dhoweyd baa waxaa la odhan jiray Maxamed Kaahin iyo Muuse madaxweynaha keebaa talow musharaxoo, Maxamed baa noqonaya iyo Muusaa noqonaya. Dabeedna dadka qaar baa waxay odhan jireen Maxamed Kaahin hadduu doorkan Muuse noqdo oo laga helo, Maxamed Kaahin da ahaan u saamixi mayso inuu wakhti dambe sugo. Horta taana Maxamed Kaahin habeenkii dhoweyd buu iska reebo, jaaskiisii baan ka yaabay. Dabeedna shan dambe iyo shan dambeba wuu sugi karayaaye, qoladii odhan jirtay wuu gaboobay, candhuuftaada iska liq. Abti, aniguna haddii cimrigu i gaadhsiiyo kolay mar baan kaa hor imo, mar dambe kaa hor iman maayo. Taasi waa intaa. Waa kaasi, waa Maxamed Kaahin. Inanta waxaan leeyahay, waxaa kugu filan ina Maxamed Kaahin baa xaaskiisii tahay. Ilmahaad dhali doontana waxaa ku filan oo ugu filan magac.
Inaa lillahi wa inaa mujrimka inbuu alfatays ugu sameeyaa kana meesha waa lagu rogmaday.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxma.
Dr. Dubal.
Haa.
Adiga waaran baa kuu goynaya dee, maanta waaran baa kuu goynaya adigana.
Haaye.
Waa wiifta, waaran wiifta ayaa socoto, hebel soo xidha iyo hebel soo xidha ayay iyo maanta taagan tahay.
Waan gartay.
Marka ninkii dhannaaye maaragtay iski waxla galee Soomaali oo dhan baan madax u ahaa lahaa.
Haaye.
Waa ka waaran ka soo saaray, eeg, waa gobolka Banaadir buu yidhi, gobolka Banaadir ayaa waarankaasi soo saartay oo maamulka Jubbaland soo madaxweynahooga ha soo qabsatay.
Waa gartay.
Dee qaniinjo qaniinjaa kaa goysay ninkii Axmed Madoobe. Dee wuxuu gartay inuu feebal yahay ninkaasi, tabcaan yahay. Uu dhinac kastiba tabcaan ka yahay. Dhinaca hunguriga ugu khatarka ahayn, laakiin dhinac kastaba inuu tabcaan ka yahay buu garto, kii laba jibaarkeed buu ku soo saaray.
Waa gartay.
Wixii laysku wada qarqarinaya ee shisheeye u shaqeeya waa qarandumis, waa maxay, Al-Shabaab buu yahay, wixii lalahaa oo dhan baa waraaqadaha ku qoran.
Waa gartay.
Labadaa nin dee iyaga isogaa oo waxay samaynayeen khaaynimadii iyo wixii ay lahaayeen bay isku ogaadeenoo sidaabay maaragtay u dhacdo, dhalinyartaabay dooneen inay isku laayaan.
Nacam.
Dee dadkii aqliga ahaa ogaadeenkii horta waa kala jabay.
Waay.
Oo 10 meelood sidii Habar Jeclow 10 meelood u kala jabay.
Waan gartay.
Ya. Haa, marka in baa deele waar annagu haddaan wax doonayno, horta ninkan Xasan Gurgurte nagaba daaya, waraabo kalaa noo dhaama ee in baa.
Waa gartay.
Inna waxay leedahay maanta qulaataa ra-iisul wasaarena na siiyey Xasan Sheekh baan raacsanay, annaga waxba nagama gelin Daarood bay leeyihiin.
Waay.
Haddaba ragga dee waxba nagama gelin Daarood, walaalkii loo xiriyo adna soo qoyso.
Nacam.
Ayaa dee meesha u taala.
Nacam.
Shalay markuu Xasan Sheekh ciidankii Gedaya joogay ee Kenyaaga Soomaalida halkaa ka celinayey, markuu ka qaadayey, ma wanaag buu sameeyey?
May.
Wanaag uma sameyna, xumaan Daarood bahayd wuxuu uga soo qaaday meesha.
Waa run.
Hubkiina intuu ka qaatuu Al-Shabaab iyo balaayo afka u geliyey. Marka ninka abeese korsada isaga u aayay bay Soomaalidu hore u tiraahda. Xasan Sheekh weji lagu hagaaga male, munaafaqada Soomaalida oo dhan isaga ayaa ka aabba ah. Waxa kale oo meeshaasi dhibta ay ka joogtaa Doctor Dubbada, ninba ninkiisa hadduu qaban waayo dhibta ayuunbaa sii biirta.
Waa run.
Nimankii Hawiye ee halkaa joogayay qadaadweynta ahaa, iyagoo siyaasadooga iyo kooga kala maanta Xasan Sheekh way ku daawanayaan dalka.
Waa garta.
Shalay markuu Farmaajo joogay waxay odhanayeen afiilada ka soo baxa.
Waaye.
Hotel Aljaziira 10 jeer lagu shiray, 10 jeer bay ku shirayeen Hotel Aljaziira.
Waaye.
Farmaajo madaxa baatay ka soo baxday oo korba islaam baa usoo feereen, wallaahi bilahi 500 oo wiil baan hayaa haddii iminka ayay odhan jirtay dumar, xitaa dumarka baa usoo faydan jirtay.
Waa gartay.
Maanta uu xaalku halka aa marayo ayay weli aaminsan yihiinay sidiisii yihiin.
Sax.
Nin waxaa jira Cosoble, maxay Cosoble la yidhaaho, wuxuu ku leeyahay Daaroodku waxbaba maaha, digiga milifliya afar qof oo waaba afar qof oo maba badnaba iyuu isaguna leeyahay.
Sax.
Ninkaasi waa afhayeenka dhane dowladda dhane maaragtay Xasan Sheekh buu iyuu kasoo maaragtay waa waxa weeyaan waa sac gabineegii maaragtay Hawiyaha.
Waa gartay.
Waaba afar qof buu kuleeyahay Daaroodkii oo waxbaba maaha inay wax alla waxa yihiin ma jirtay, waa la kala haleeyo iyagaa yaqaaniin.
Waa gartay.
Marka qisadani Xasan Sheekh wuxuu la soo fuulay markuu jinsiyadda u waday, soo ma garanayso?
Haye haye.
Uu jinsiyadda Soomaaliga wixii territoorka Soomaali unbaa Soomaaliya markuu lahaa.
Haye.
Ee Xamse oo loo sameeyey ninka Xamse Birqod ku dhashay Kismaayo looga dhigo waraaqadaha.
Haye.
Waxbuu xeerinayay dee ninkan Xasan Sheekh waa masiibo xuno hoos u aasan.
Waa gartay.
Daaroodka dhulkaa Soomaalida kala gala ayuu dee xeerinayo ilbaab u dhigayo.
Waa gartay.
Wixii uu lahaa maaragtay food baan samaynayaana waa ka baarlamankan gudka lala haystay, waxba ayna ka jirin, dugaaga meesha iskugu yimidee wada rishwada wada qaata.
Waa gartay.
Waa ka ninkana gudka la dul joogayo shan qof baa ka timaada. Dadka waan haynaa warka.
Waa gartay. Waa gartay.
Kola ministarada yimaada marka maaragtay wax maaragtay la saxayo ministarada yimaada, kola dadka magaalada shicibka yimaada, waa la isla wada qaybiyaa.
Waa gartay.
Degdeg ah.
Marka iyagu halkaa markay joogto inaga daaya baan nidho mar horeba marordilaaxooga ka qaadnay raggaas.
Xoog baanu ku haysanaa.
Waxa weeyaan maanta Somaliland markay tahay ma run la doonayay mise been?
Midba.
Haddii ay Soomaalidu run doonayso, Somaliland sidaa ay maanta ay u dhaqaaqday, ay dabadaa ay qaaday waa tii ugu qurux badnayde. Soomaalidaa kale waa dugaagay, hana naga daayo baan maanta leenahay annagu.
Waa gartay.
Wax Soomaali la yidhaah ma jiro. Ninba gurigiisa yar ha waawaabto, waayo unukaalaana haysata unukaala.
Nacam.
Sida qoladan yaree halkan maaragtay xamashida ka soo furcantee Hargeysa Habar Jecle waa ka erinadaa ku haysa.
Ahey.
Ayaa halkaana haysata, unukaale ayaa haysata.
Waa gartay.
Waa meeshii Soomaalida dhaqaalaheega oo dhan ay imanayeen ee hantidii Soomaalida oo dhan ay ku dhantay bay kuleeyihin unukaala.
Qof run sheegay maaji.
Halkanna waa ka Hargeysana waa ka loo sheeganaya maayarka oo in yaroo xun unbaa dee halkan waxaa sheegsheegtay, waa la iska qabanaya.
Waa gartay.
Annagu dee maanta waxaan leenahay war Somaliland baan annagu iska nahay, 100% Somaliland baan nahay, Xamar iyo jinkaygana ma doonayno.
Sax.
Somaliland waxay aqoonsanaysaa SC, ha aqoonsato.
Sax.
Iyadana waa la aqoonsanaya.
Waa gartay.
Maxaa lugaha laysku wada jiidanoo faraqa laysku wada jiidani?
Sax.
Ninba maanta dantiisa dalkiisa maanta ha u tashado.
Waa garta.
Ninba dalkiisa iyo ummadiisa dantooda ha ka raaco.
Nacam.
Xamar miyaa sugaynaa Suldaan Dubadow intaa oo sano?
Maya, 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 maya. Xamar wax yaallaa ma jiraan. Xamar wax yaallaa ma jiraan. Tuugteennii baa joogta oo baabi'isay dir koonfureed, xeeqoodii cunaysa. Wax allaale waxay u hayaanna ma jiro, waayo tuuguun bay u yeedheen. Ma iyaguna waxay doonayaan inay yidhaahdaan reer waqooyigii waa kuwa nala jooga.
Waka saddex nin oo 70 jira ayaa Soomaaliya godka ku riday maanta. Waa Xasan Sheekh, waa odaga Axmed Madoobe, Aadan Madoobe la yidhaah, waa kanin kale Xaashi la yidhaah, waa wada 70 jirkii dhaafay.
Wallahi waa
Marka iyaku waxay doonayaan intaa waxba kama gelin Soomaali baaba'aysa, waxba kama gelin meeshay doonaa martay lacag bay iska wada qaadanayaan. Waa dibahaa socda.
Sax.
Soomaalidu dee maanta way ayaan daran tahay. Waxaan leeyahay reer Somalilanday, idinku hadeeto Soomaaliya waxba nagama jiraan, iyagaa taqaana Soomaaliya. SSC na iska sii daaya, idinkuna waad baxaysi.
Sax.
Maayarkii Mooge waxaan maanta arkaya isagoo gidaafad faraha ku guraya.
Waa aniga kula dee.
Gidaafad isagoo faraha ku guraya.
Waka.
Wuxuu gurayaa maayarka Mooge xaarkii Somteelkoobuu guraa ilaa imika oo dhammaan.
Xaabkii Samteelko, Samteelka xaarkii uu ka tegay iyo bullaacadii
ayuu guraya.
Ayuu alaankaa guraya.
Haa.
Oo nadiifinaya.
Marka inta waka Subeer Awalde ma wada xumo oo dad wada xun horta ma jiraan. Inta qurunka ku kortay ee xaaraanta ku kortay ee abaagadhaha wada ahayd unbaa qayliyasa.
Waa gartay.
Unbaa qayliyasa.
Waa gartay.
Laakiin intii kale ee caafimaadka qabtay waa inta ku xidhiidhay Suldaan Xasan ku xidhiidhay caafimaadka qabtay.
Sax.
Waxaan qaylqaylaya waa wixii maaragtay aad maswaaqyadooda soo saartay wey.
Sax.
Dee waxaan leenahay waa la doogayaa la dacaroonini. Subeera walow intii naaxun iska qabta, dhulku waa iska nabad. Somalilandna way dhaqaaqday. Xamar haddeete waxba nagama yaalin. Intaa maareeyiya ina xaashinay dhulkaa joogaan. Alla wax noo yaalla ma jiro.
Ma jire.
Unu kaalana qalbi dilaac baan ka qaadnay.
Sax.
Dee maanta tii u dambaysaa taalo Axmed Madoobena waa ka yidhi Xasan ninkaa la soo xiro.
Waa garta.
Karaamadaas halkay taalaada ee Axmed Madooba waaran u gooyey maaragtay. Xasan Sheekh baa bilaabay, kana uu gooyey.
Waa garta.
Halkaabay dee taaganta inaynu waxba meeshaa jirin baan ogaanaynaa.
Waa garta.
Inta caafimaadka qabta dee waan u duceeyey Soomaalidan, dee waan u wada duceeyey, khayr baan dee u rajeeyey, waan uga baxayna.
Aad baad u mahadsantahay.
Waa kaas. Doctor Dubbad.
Waayahay, taasina waa taa. Marka waxaan ka hadlaynaa Hargeysaynu weli ku guda jiraaye. Ilaahay baan idinku dhaariyey Soomaaliye ama reer Hargeysow, markaad aydan dhinaciinan iibsanayna aad Ilaahay ka baqaysaan oo aad shahaadanaysaan. Ninkan la yidhahdo Samteelka ee Gafane markuu meesha haystay iyo maanta ninka la yidhahdo Cabdi Khadar iyo ninka lagu yidhaahdo Ina Mooge markii uu yimi, bal picture qaadoo Hargeysa siday ahayd hadda eege. Inta Ina Mooge la kulmay baan idiin sheegaya: COVID-19, dhaqaale xumo, baaba, rogmad, waxaasuu la kulmo. Siday u eg tahay xaafad kasta wadda halowa halow yuu ka saaray. Waayahay, waddadaa halowdaahi bal horta aan idiin saaro waddadaa halowdaah.
Aan ka fulin degmada Qowliska Gabay. Wadadaasi kulli qofkii maray ayaa garanaya siday ahayd markii hore, meel biyo mareena aan wadda ka jirin ee aanu from the scratch ka soo bilownay ayay ahayd. Maantana waa waddo dhammaystiran, 2 kilomitir iyo 200 mitir ka kooban, biyo mareenadeedu dhammaystiran yihiin. Qofku markuu marayana si raaxa leh uu ku marayo gaadhigiisa. Waddada ku xigta waxa weeyaan waddada Infiyo Aakhiro. Waddadaasi iyaduna waa waddo isku xidhaysa degmooyinka Koodbuur, Gacma Dheere iyo 26-ka Jun. Waa waddada hormarta wasaaradaha Qaranku ku shaqeeyo intooda badan, iyaduna waa waddo ay u dhammaystiran yihiin dhammaan biyomareenadeedii. Almost waxay ka kooban tahay 2 kilomitir. Waddada Wadageel, gaar ahaan qaybta 150-ka iyo 200 isku xidha, iyaduna waa waddo ka kooban 2 kilomitir iyo 400. Waxay isku xidhaa waddada 150-ka iyo waddada 200, taasoo markaa qofku u fududaynaysa xitaa haddii uu rabo inuu magaalada ka baxo in si fudud markuu 150-ka uga dhaqaaqo uu u gaari karo 200. Waddada taasoo raacda waa waddada Bootaan, waa waddada ka dhacda beerta Sayidka. Waddadaas waxay saxmadda ka qaadaa bridgeka koowaad ee magaalada Hargeysa, oo xilliyada aan roobku jirin waa waddada loogu isticmaalka badan yahay. Iminkana insha Allah waxaa inoo soo kordhaya bridge markaa labaynaya oo ku xigaya bridgekii koowaad ee magaalada. Waddada kale soo raacda waxa weeye waddada road number 1-ka, qaar ahaan qaybta New Hargeysa, oo iyadana qofkii arkay uu arkay shaqaalo qurux badan aanu ka qabanay, 2 kilomitirna ka kooban. Waddada lixaad ee waddada Qoyinta ay ku qoran tahay waxaan u soo qaadanay iyadoo cabirkeedu sidaa u yaryahay gaar uga dhignay. Waa meel intii inagu aan garaadsadayba ay ummaddu ku dhibanayd, biyuhu fadhiisan jireen, magaca Qoyintuna ka raacay inay jigu iyo jiilaal ba ahayd meel qoyan. Kolley dadku inta badanna social media way isticmaalaanoo bishii Oktoobar ee 2023-ka siday ahayd waa la arkay, November 2023-kana sidaanu ka dhignay waa la arkay. Marka waxaa jira waddooyin cabir ahaan gaaban laakiin macno ahaan ballaaran. Waddada Sheekh Cumar waxay ka mid tahay waddooyinka degsimooyinka cusub magaalada kusoo xidhaya. Waa waddo markaa iyaduna isku xidhaysa degmooyinka Gacma Dheere iyo degmada 31-ka May, dherarkeeduna almost uu ka kooban yahay 4 kilomitir. Waddada Saylada ilaa iyo stadiumka isku xidha iyaduna waa waddo sahashay isu socodka degmooyinka Axmed Dhagax, Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge, iyaduna almost 3 kilomitir bay ka kooban tahay. Waddada Aadashina degmada waxaan ka gudbinay Koodbuur, Maxamed Mooge ilaa Star, waddada isku xidhaasna waddadaasna waxay isku xidhaa degmada Maxamed Mooge, degmada Maxamuud Haybe iyo degmada Axmed Dhagax, iyaduna waxay ka kooban tahay 2.7 kilomitir. Waddada saldhigga Macalin Haaruun ka fulina degmada Macalin Haaruun, iyaduna 1.33. Waddada saldhigga cusub, waxaan u jeedaa dhakhtarka cusub ee New Hargeysa qaranku ka dhisay, iyadana aanu geynay si markaa qofka xanuunsanaya si fudud ugu tegi karo, 1 kilomitir ka kooban. Waddada labaad ee magaalada iyadana 1.7 kilomitir baan shaqo fiican ka qabanay. Waddada markaa hormarta madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Xamuud Siilaanyo, oo dharar ahaan markaad eegto 450 mitira, laakiin iyaduna la garanayo siday ahayd, qarash badanna runtii dowladda hoose ee Hargeysa ay iskaashi ku gelisay, maantana biyomareenadeedu u dhammaystiran yihiin, quruxdeeda aragteen sanadka xilligii roobabku da'ayana sida u ekayd la garanayo. Waddada Digaale iyaduna waa waddooyinka degsimooyinka cusub magaalada kusoo xidha. Waddada Aragsan ee degmada Gacmo Dheere, waddada dhakhtarka weyn dabadeed iyadana aanu ka fulinay. Sorry, waddooyinka markaa waddada 18aad waxaa jira waddooyin iyaguna cabirkoodu aad u kooban yahay laakiin isku xidha waddada koowaad ee magaalada iyo waddada labaad oo afar wadda. Afartaa wadda waxaan gaar uga qaadanayaa waddada Khayryada. Waddada Khayryadu iyaduna siday ahayd waynu garanaynaa. Markii aanu aragnay inaanay waxba lagaga qaban karin in daamur la dhigo biyaha maro badan darteed, 250-ka mitir waxaanu dhignay concrete baanu dhignay. Labadaa 150-ka mitir waxay ka kharash badan yihiin 1 kilomitir oo wadda daamur ah. Markaa waddadii Jigjigeere iyadana main roadka ahayd, iyadana shaqo fiican baan ka qabanay, cabir 1.2 kilomitir dhan. Waddada Gaafane, waddadaas iyaduna waa waddada Xeraawr ka timaada ee ilaa iyo markaa kaalinta Gaafane dabadeeda waddada rodhamurka kaga soo dhacda. Waa waddo wax badan ka tari doonta saxmadda. Iminka intii la furanay dadku dareemeen dad baa maray Kuweytiga, iyadana waddada Kuweytiga iyadana waynu garanaynaa sanadkan dhexdiisii siday ahayd, meeli horo ayaa ka qodnaa, maantana dowladda hoose Hargeysa siday ka dhigtay waa la arkay. Qoyardega iyaduna almost 3 kilomitira. Waddada Rugsan oo degmada Axmed Dhagax ka fulinay, waddada Masala View oo iyadana aanu ka fulinay degmada Axmed Dhagax, 1 kilomitirna ka kooban. Marka dhammaan 27kii waddo waa kuwaas. Cabir ahaanna marka laisku celceliyo waxay leeyihiin 40 kilomitir. Samaynta waddooyinka cusub waxaa mar walba muhiim oo dhinac socotay dayactirka waddooyinka. Halkan markaa waxaa ku qoran waddooyinkii aanu dayactirnay oo cabir ahaan.
Soo ma aragtaan? Haddaba soo qabsadoo beeniye oo waxa tahay ninkaas wuxuu sheegaya waa been. Inta soo qabsataan beeniyo waxaad tidhaahdaan ina Axmed Mooge waxaanu soo qoray waa borobagande. Ile waxani waa tan, waa itus oo itaabsi wadinka arkay siday ahayd before iyo after. Mid kastoo hadlow haddaba before iyo after labada wadooyinka un sida loo kala qeexayo sooma dartaan. Markii Samteelka haysta siday ahayd iyo maanta siday tahay, taasunbaa idinkana laydinku hayaa, idinkoo sidaa u hadlayay iyo idinkoo maanta saa u hadlaya. Ya markaan qof nasiib leh yaa helay inankaa yar, inana wuu idinka qabaa qabyaalad iyo qurun. Wuxuu yidhi dee maxaan kala hadla siilan lahay naagtiisaana kufsatay oo inantoodii. Dadkani dad dhaqan leh maaha, waayo ilmo burisaa ku wada jira, waxa ku jira sabeeyo oo midhan oo mukhbaaradii inta inantooda is soo taagay uu yidhi waa sanad guuradii 10aad ee mukhbaaradda heblahelga. War ilay ma qajishid, war ilay ma suuxdid, war ilay ma yaabtid. Haddaba waa mukhbaaradii laisu madoobaysanayay ayuu inta cumad soo qaatay mikrofon qabsaday. Waana ninkii yidhi adduunka Ilaahay waxaan ugu necebahay Soomaalida walaalaheena. Bal waayo haddaynaan Soomaali ahayn wax igu sheeg bariqaadoo xageed ila gelisan biliso, ha ka yaabin, ha ku walaacin, ha isku dayin, waayo nin waliba wuxuu yahay buu noqonayaa. Saagabile waa nagii soo dhignay magaciisoo dalaahoona Soomaali baan shaqo ku lahayn, inantiisay qabaan afar ciyaal u leedahay. Markaasuu hebel ciidlaa la yidhaha, bal beentu sheegaya waa kugu shaqaynaysa ku abtirsanaya si slavery trade, slavery trade berigii waa yahay. Marka waxaan leeyahay bal inta soo qabsataan Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Abti, waa ku salaam.
Aad baan kuu salaamayaa.
Abtiyo, muddadan mees kama hadlinoo hal su-aal oo yar baan rabaa inaan ku weydiiyo, abti.
Haye.
Horta arrinta hadda ka hadlaysid ninka maayarkaaba, horta anigu dee horta reer Somaliland maay, laakiin wallahi nin nasiib leh horta nooga hela, abti.
Waaye.
Dad nasiib leh baa ninkaasoo kale hela, ninkaa dhalinyarada ay wax qabanaya oo Soomaali oo dhan u qirsan tahay kowde.
Waaye.
Laakiin abtiyo, waxa la yidhi horta fiitu, waxa la yidhi fiitu roobka haya kama oyda, kasoo socday ka oydaa moogta.
Waa gartay.
Nin baan waraysto, weliba reerka mucaaradka ku abaan waraystay moogta.
Waa gartay.
Waxaan weliyo ninkaan maxayna daba dhigay, ninkaan waaba nin fiican oo waaba shaqeyn caasimadiisa uu ka dhigay, waa ninkaa daacadda, ninkaa dhalinyarada moogta.
Waa gartay.
Hadal igu yiriba aad ugu qoslay moogta.
Waa gartay.